Halkan waxaan kusoo shubtay xabad subag oo buuxda. Waa xabadan intaan ka jaray, intan wax kalaan u isticmaalay ahayd, waan iska soo diyaarsaday lacal haddaan u baahdo, laakiin hadda halkan waxaan kusoo shubtay hal xabo dhan. Halkana waxaan ku haystaa saytuun hal bakeeri. Halkana waxaan ku haystaa hal bakeeri oo caananiida. Marka hadda marka hore waxaan qasayaa subaga. Waxaan ku darayaa sokor yar. Sonkor ha iskaga badanin, sababtoo ah timirtii baa macaan ah. Haddaad tirahdo sonkor badan baan ku darayaa, hawaday ka baxaysaa sheekada. La-aana maalintaas waxa weeyaan beerka caadiha laysku wada gooyo, la-aana waxyaabo kaloo macmacaana la cunayaa. Haddana waxaan haddii timir lagu darayo isagaabana baaninaan. Hadda waxaan ku darsaday qiyaasta hal qaada iyo bar camal. Marka hadda waxaan ku darayaa saliidii. Intaas markaan sidaa isugu shiiday, haddana waxaan kusoo darsanayaa, asxaabtayda qaaliga, lix xabo oo ukuna, sababta ma raba inay fiidiyaashuna idinku dheerdheeraadaan. Waa lix xabo oo ukuna ayaan rabaa inaan ku jabsado fiidiyaashana. Insha Allah waxaan rajeynaya inigu soo qoro alaabihii ciidda number 1, number 2, sidaas insha Allah. Aniga laftigeyga maadaama iska xanuunsanay, calaashaan markasta ma taagnaan karin. Marka hal mar ayaan rabaa inaan istabageliyo. Xabadii saddexaad, afar, xabadii shanaad, xabadii lixaad. Lixdaas xabo ayaan ku darayaa iyo sokor faniiliya, sokor faniiliya laba xabo. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa liintii aan shiiday, sababta oo ah haddii aad liintan ku darsato booskii cusbada ayadaa kuu buuxinayso, uma baahnid inaad cusbo ku darto markaas buskudkaaga. Markaa asxaabta qaaliga, intaas ayaan ku darayaa. Waa liin burtuqaalkii shiidnayd. Intana haddana si fiican iskugu qasaya. Maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa bakeerigii cananiidada ahaa iyo burka. Qiyaaso adiga maskaxdaada waxay kugu filan, kulley waad fahmaysaa. Hadda waxaan soo qaatay waan ku darayaa cadmiidkii aan radiyey ayaan hadda ku darayaa. Insha Allah inaad si fiican ii fahanteen ayaan rajaynayaa biidni illaahi baari. Insha Allah waxaan kaloon hadda ku darayaa xabad sawdo iyo khamuunte. Kuma wada darayo, qaybna timirtaan ku qasayaa, laakiin haaf ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, hadda sheekadu qaybtii mashiinka way dhammaatay. Halkan ayaa la rabaa inaan laysku feerfeero. Midka yaga reeyaan reerka u haraayo Haddii anigu aan reeyana anaa cunayo, hadduu isagu iga reeyana hay cuno de, duubay cuni kara sooma, maasha Allah. Marka hadda halkan ayaan kusoo dagaalamaynaa aniga isaga. Wax biyo ah kumaan darin haba yaraato, caanahaas qalalsan bes, saliidda iyo subaga iyo ukunta keliya qoyaano ah. Saxaabta qaaliga ah, baking powder ma ku dartay? Maya, weli kuma darin. Talaagada rabaa inaan yaro geliyo qaybta barafka, kabacdina gadaal. Haddaad rabto buskud macmuul sax ah oo macaan kaliya laab, waa kaasa saxaabteyda qaaliga ah. Inagama aan hagran, macalinkii soo baraya, macalimadii soo bartay say waxay soo tuseen ayaan idinkana aan rabaa insha Allah inaan nigu hagar baxo. Marka waa kaas. Saxaabay, burkii macmuulka ama buskudka timirta waa kan, waa dhagaxaas. 3 saacadood ayuu ku jiray talaagada. Sida la rabana waa sidaas haddaad rabto macmuul saxa. Marka hadda waxaan sameynayaa, bacdaan ka furayaa. Adiga iyo xooggaaga iyo nasiibkaaga waay. Marka hadda bahash, bismillaah, Allahu akbar, xooguu rabaa, waad u jeedaan. Marka hadda wuxuu u baahan yahay wax yar oo qoyaana. Xageed ka keenaysaa? Wax kale asxaabtayda laguma sameynayo, baraf, biyaha barafka aan geliyey. Soo tijaabiya insha Allah, natiijada saxdaana waad arkaysaan. Xataa noloshaada buskud kale cun kuma qabanayso haddaad san u samaysatid. Marka saxaabta qaaliga, sidan ayaan kusoo wada burburinayaa, noo soo qasaya insha Allah. Waxaana ku darayaa baking powderka insha Allah markuu xooga igu jilco. Markay la socdo saxaabteyda qaaliga, waad ujeedaan burkii siduu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caagii barafka ahaay oo dhan waan ku qasay, waana sida saxda ah, sida ugu khatarsan oo caalamka loo sameeyo oo ugu professionalsan weeyaan sidan, maasha Allah. Waa tijaabin kartaan idinkuna, waad arkaysaan xaqiiqada insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa laba qaybood ayaan ka goosanayaa. Marka saxaabteyda qaaliga, qaybtan waxaan ku xishanayaa bacdeeda. Markaas qaybtaas bacdaasaan ku xidhay, ima aad uu sii yaallo, waxaan ku leeyahay maasha Allah, wuu sii kala daadanaa. Marka hadda waxaa la iska rabaa inaad soo qaadatid labadan haafeen haysto. Qaybtaas horta ma isticmaalayo. Waxaan isticmaalayaa marka hore qaybtan ayaan soo fidinayaa. Asxaabta qaaliga ah, marka timirta iyo isagaba isku qaab baan usoo fidinaya, maadaama fiidiyaashu igu badan yihiin. Sida ugu fudfudud oo inay igu fahmi kartaan ayaan isku dayayaa. Isaga iyo timirta isku si baan u fidinayaa, sidan bitabtaan usoo fidinayaa timirtana. Marka wax yar sidan aad leedahay, ka raali ahaada qabqabkeeda. Wax yar markaa sidaas dhahda, warqad kalaan soo qaaday, korkaan ka sii saaray. Waad ujeedaan asxaabta qaaliga ah. Marka hadda sidan ayaan kusoo fidinayaa ilaa meesha aan ka rabo anigu au ii gaaro burku asxaabtayda. Marka ila socdo asxaabta qaaliga ah, waa kaas burkii waan soo fidiyey. Waxaan kaloo aan soo fidiyey timirtii. Marka hadda timirta waxaan sameynayaa, waan kor saarayaa asxaabtayda.
Mid kasta timirta iyo burkaba waxaa lagu soo fidinayaa laba warqadood ayay u baahan tahay. Marka insha Allah saas ula socda asxaabey. Timirta waxay geesaha calaashaan dheeraada waa inaan ka jaro. Meeshii ay wax yar ka durugtana aan ku kordhiyo si buskudku u noqdo buskud siman. Maasha Allah. Marka haddana waxaa soo qaaday qeybteedii kale oon soo fidiyey, ayadana si degan ayaan usoo kor saarayaa. Maasha Allah saxaabtayda, insha Allah inaad si fiican uga bogateen ayaan rajaynayaa. Marka hadda asxaabay waan jarjarayaa. Bismillaah. Qaabkaad rabto adigu u jarjaro oo jeceshahay. Haddaad rabto saddex geeska, haddaad rabto sidan, si alliya saad jeceshahay adiga ayaa ka dhigan karo. Saxaabta qaaliga, qofkiisa siduu rabo. Marka hadda asxaabta qaaliga markaan saas u jarjaray, waxaan soo qabsanayaa ukun iyo simsim insha Allah. Marka hore ukunta ayaad sidaa aad u wada kor marinaysaan asxaabtayda qaaliga ah. Fiidiyaashu hadday wax yar dheeraadaan ka raalli ahaada, sababtoo inaad i fahantaan ayaan rabaa insha Allah. Anaa si fiican wax idiin fahansiiyo. Hadday normal noqdaana waa kaasa, maasha Allah, waa sidii laga rabay. Ukuntan ujeedada laga rabo waxay tahay inay simsimka iyo isku dhagaan iyo buskudka. Kabacdina simsimtii baad soo qabsanaysaa. Simsimtu waxay u yeelaysaa dhadhan cajiiba, maasha Allah, iyo waxyaabahi aan ku qasnay oo hore sida xabadsoodii iyo khamuuntii iyo alaabta dhan way isku soo baxaysaa, maasha Allah. Markaa saxaabay, hadda markaas saas u wada mariyey, inaad si fiican uga bogateen ayaan rajeynaa insha Allah. Marka hadda dabkaan gelinayaa insha Allah, sidan aan kusoo wadayaa. Waxaa laga yaabaa inaan qeyb kaloo bilaa biskuda sameeyadana oo timirta markii waxay ka gafto waxaan ka dhigay iyadana qeyb yar oo kale insha Allah. Ila socdo. Maasha Allah saxaabay, qeybtii buskudka sanaan kusoo dhameeyey. Macmuulkii midkii aan fidiyey oon timirta dhex geliyay waa kan, saxaabteyda qaaliga ah. Timirtii waa taas dhexda ugu jirta, waad ujeedaan buskudka hoos iyo korba, maasha Allah, guduud waaye. Kanna waa noocii hore oon soo geliyey, weelkiisaan ku sameeyey. Kanna waa isla macmuulka Laakiin ii sheeg, waan warwareejiyey sida bitabti kanan u fidiyey, kabacdina waan googooyey. Saxaabta qaaliga ah, calaashaan macmuulkii waxaan kasoo dhigay saddexdaa qaybood, saddexdaa nooc. Kana waa bilaa timir. Waxyaabahan yar, waxaan yaraan pinkigan kor uga shasharaxay waxa weeyaan kareemkan yar, saxaabta qaaliga ah. Kareemkan caadi magaca lagu qoro weeyaan. Kulley si fiican aad u aragtaan. Marka waa kaas. Marka maasha Allah, isaga sidaas ayaan qeybta koowaad aan idinku soo gelinayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya idin cajabiyo, Soomaaliga ay jaray inuu idin cajabiyo insha Allah. Marka saasaan isugu soo xijinayaa, saxaabtayda qaaliga. Marka waxaan idin leeyahay, Rabbi ha idin xifdiyo meel kastood joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Number 1. Number 2.